بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii la magac baxay howl maalmeedkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo jirnay howl maalmeedka nebiga sal slam. Kulankan ama xalaqadan waa xalaqadii ama kulankii 12aad. Waxaan ka hadlaynay booqashooyinkii iyo ziyaaraadkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo dembeeyey xadiiska Cabdillahi bni Caamir bni Rabiica uu leeyahay: nebiga ayaa inoo yimi sal slama gurigeenna anigoo ilmo yaroo sabi ah. Markaasaan baxay si aan cayaar u aado. Hooyaday baa ii dhawaaqdoo tiri: "Cabdilaahiyow, kaalay, wax baan ku siinayaa." Rasuulka ayaa yidhi sal slam: "Maxaad doonaysaa in aad siiso?" Waxay tidhi: "Waxaan rabaa inaan siiyo timir." Nebigu wuxuu yidhi sal slama: "Haddaadan sidaa yeeli lahayn oo wixii aad u ballanqaaday oo waan ku siinayaa aadan siin lahayn, kutibat calayka kidba, been ayaa laguu qori lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa." Walidaalika walaalayaal, dareenkaasi iyo booqashadaasi ilmaha yar saameyn bay ku samaysay. Waadna dareemi kartaa booqashooyinka fawaa'idda ay leedahay. Waxaa ka mid ah booqashooyinkii Nebi Moxamed sal slam uu samayn jiray booqashadii uu ugu tegey Sacd ibni Cubaada radia allahu canhu. Markii majliskii iyo goobtaa Sacad uu fadhiyey, Bashiir ibni Sacad radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: nebiga wuxuuna amray, Ilaahay wuxuuna amray in aan kugu sallino nebi Allah sal slam. Alle ayaana amray inaan kugu sallino, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Way nabiga in lagu salliyo waana la amray, ee sidee baan kugu sallinaa? Su-aashaas weydiiyey. Nebiga waa aamusay sal slama ilaa ay ka tamaniyeen inaan su-aashaas aan la weydiinin. Way cabsadeen, aad buu u aamusay. Laakiin aamuskaasi waa lafta tarbawiya, dareenkooda ayuu nebiga sal slam rabay inuu kiciyo, hamuuntooda iyo danaynta ay danaynayaan barnaamijkaas iyo su-aashaas inuu aad u kiciyo ayuu doonayey. Kadib markuu cabaar ka aamusnaa oo ay aad ugu xiisoodeen waxa uu sheegay nebi sal slama, ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaan: Allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid." Waa ducadii aan ataxiyaadka iyo ku akhrin jirnay oo aad garanaysaan. Ayib, aamuskaasi marka walaalayaal iyo booqashadaasba saameyn xoogan ayay ku samaysay saxaabadu. Booqashooyinkiisa waxaa ka mid ah booqasho uu ugu tegay Cutbaan ibni Malik radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: rag badan baa gurigeenna ku soo ururay, rag badan ayaa guriga ku soo ururay, nebigana waa fadhiya sal slama guriga Cutbaan ibni Malik. Nin raggii ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Maalik ibni Dukhsham muxuu sameeyey? Uma jeedo oo ma aragno." Nin raggii ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Kaasi waa munaafiq, Alle iyo rasuulkiisa aan jeclayn." Nabiga wuxuu yidhi sal slam: "Sidaa ha odhan, miyaadan arkaynin inuu ninkaa ku qowlay laa ilaaha ila Allah isagoo dar Ilaahay u doonayo oo Ilaahay dartii ay ka tahay kelimada tawxiidka dhawaaqitaanka uu ku dhawaaqay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Alle iyo rasuulkiisa ayaa garanaya, laakiin inagu miya? Fawallaahi laa naraa wuddahu walaa xadiidahu ila ila almunaafiqiin. Inagu waxaan u aragnaa jeceelkiisa iyo sheeko wadaag inuu leeyahay munaafiqiinta." Nebiga sal slam wuxuu yidhi: "Ilaahay wuu ka xarimay naarta qof yidhi laa ilaaha ila Allah isagoo dar Ilaahay ay ka tahay." Waad dareemi kartaa walaalayaal, majliskii nebiga iyo booqashooyinkiisa xataa haddii lagu gaboodfalo cirdiga iyo sharafta dadka muslimiinta waa difaaci jiray. Walidaalika kulamadeenna iyo booqashooyinkeennu maxaa ka wanaag badnaan lahaa inuu ka marnaado xantaa iyo dhaleeceynta iyo sheekada xun ee laga sheegaya dadka muslimiinta. Maxaad u malaynaysaan qof walbo inaga inaga mid ah hadduu walaalkii cirdigiisa uu difaaci lahaa, qofna waa maxay goobooyinka iyo majaalista laisugu yimaado waxaa kama sheegi lahayn. Booqashooyinka nebiga sal slam waxaa ka mid ah walaalayaal booqashooyinka uu ku booqan jiray dadka xanuunsan ama jiran. Nebiga sal slama dadka xanuunsani waxaa weeye wuxuu la qaybsan jiray xanuunka, wuxuu la qaybsan jiray murugta, xaaladda kurbiga iyo dhibka ay ku jiraanna waa la wadaagi jiray. Waxaa ka mid ah booqashooyinka booqashadii Sacd ibni Cubaada radia allahu canhu uu ugu tegey isagoo aad u sheeganaya. Nebiga u yimi sal slam isagoo uu la socdo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Abi Waqaas Iyo Cabdilaahi ibni Mascuud. Saddexdaas saxaabi baa la socday radia Allahu canhum jamiican. Markay u soo galeen waxay heleen isagoo la miir daboolmay oo yacni miirla oo miirkii uu ka tegey oo suuxsan, dadkii qaraabadiisa ahaana hareeraha ay ka taagan yihiin. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Miyuu, maxaa la yidhaahdaa, dhintay oo naftii miyaa ka baxday?" Waxay yidhaahdeen: "Maya yaa Rasuul Allah sal slam." Nebiga waa ilmeeyey, waa ooyey. Markay arkeen qowmkii hareeraha ka fadhiyey inuu nebiga oynaya sal slam, iyagana waa la ooyeen. Nebiga wuxuu ku yidhi sal slam: "Miyidna maqlaynin? Ina Allaha laa yucadibu bidamci alcayn, Alle uma cadaabo qofku ilin uu ilmeeyey iyo qalbiga murug uu ka murgay oo qof qariibkiisa ama uu jecel yahay xanuun uu xanuunsan yahay inuu la ilmeeyo ama qalbiga uu ka murgo, Ilaahay dadka kuma cadaabo. Laakiin maxaa lagu cadaabaa? Kan carabkiisuu ishaaray, waa qaylada iyo sawaxanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, balaayo uyeeradka iyo hogay iyo ba'ayda iyo waxa la midka ah. Taa wey waxa laisku cadaabayo. Wahaakada raxmaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka xanuunsanay marka uu u tago, waa maxay, wuxuu la qaybsan jiray murugada waana la ilmayn jiray. Wahaakada walaalayaal, waad dareemi kartaa dadkaasi saamaynta ay ku samaynayso marka uu Sacad uu ka soo miirsado xanuunkaasi oo loo sheegay nebiga inuu u yimid kana ilmeeyey una ooyey. Maxaad u malaynaysaa qalbigiisa waxa gelaya oo farxada? Qaraabadiisii maxaad u malaynaysaan nebiga sal slam sida ay u jeclaanayaan? Waa raxmaddii nebiga uu Alle uu ku tilmaamay bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta waa mid u tura una naxariis badan. Booqashooyinkiisa waxaa ka mid ah nabiga sal slama Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu booqasho uu ugu tegey oo wuxuu leeyahay: "Waan xanuunsaday, nebiga ayaana isoo booqday sal slam, waxaana la socday Abubakar, iyagoo labaduba lugaynayaan oo ay socdaan, aniguna aan dhex joogo reer tolkay, reer Bani Salama. Markaasuu wuxuu i arkay oo ii yimid aniga oo suuxsan oo miir daboolan, falaa acqalu shay-an, waxna aan kala garanaynin. Nebiga sal slam waa weysaystay, waa weyse qaatay, kadibna weysadii ayuu igu, wixii weysadiisii laga hooriyey biyihii ayuu igu firdhiyey. Markiiba waan miirsaday oo xanuunkii iyo, waa maxay, miir la'aantii waan ka soo kacay. Fa idaa rasuulu llahi sal slama, waaba nebigoo idul taagan. Dareenka uu helaya Jaabir maxaad u malaynaysaan isagoo xanuunsan nebigeena sal slam uu booqasho ugu yimid? Markaasa waxaan ku iri biri, jaanisku ka faa'iidaysanaya Jaabir: "Yaa Rasuul Allah, kayfa asnacu fii maali? See baan ku samaynaya xoolahayga? Maxaan ka yeelaa? Wax idhaxlayana ma jiro oo kalaalana." Kalaaladuna waxaa laga wadaa aabbe i dhalay oo noolna ma jiro, ilmo aan dhalay oo noolna ma jiraan, walidaalika keligay baanoo cidna ka tegi mayo oo idhaxlaya. Falam yarid calaya shay, waxba markaasi iguma celin nebiga sal slam ilaa ay ka soo degtay aayat lmawaariith oo ah in imru'un halaka laysa lahu walad walahu ukhtun falaha nisfu maa tarak, aayaddii aayaadkii kalaalada ka hadlayay ilaa ay ka soo degaan. Wahaakada walaalayaal, Jaabir radi Allahu canhu xanuunka uu ka kacay oo weliba uu u malaynaya inuu u dhimanayo, uu xoolihiisa uu kasii dardaarmayo, siduu ku bixin lahaa uu su'aalo ka weydiinayo, maxaad u malaynaysaan haddii uu noolaa nebiga sal slam gadaashiisa? 70 sano ayuu sii noolaa Jaabir oo weliba, waa maxay, radia Allahu canhu. Arrinkaasna saamayn ayay qalbigiisa ku samaysay oo isaga soo warinayo oo odhanaya: "Mar alle markaan miirsaday waa isagooba Nebi Moxamed sal slam i dul taagan." Haakada walaalayaal, dadka xanuunsan waxay inooga baahan yihiin booqasho, waxay inooga baahan yihiin garab istaag, waxay inooga baahan yihiin dhiirigelin si aan, waa maxay, uga agdhowaano. Waana waxaa keena xubbiga iyo jaceylka dadka mu'miniintu inay ku jeclaadaan. Qayb waxaa ka ah inaad la qaybsato farxadda iyo xanuunka intaba. Walaalayaal, booqashooyinkii waxaa ka mid ah Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama booqashooyin uu ku tegi jiray beeraha magaalada Madiina. Hadda haatan meesha aan joogno waa meel yara doog ah, saad u jeedaan. Booqashooyinka uu ku tegi jiray magaalada Madiina, meelaha xadaa'iqda ah iyo basaatiinta iyo beeraha waaweyn ee asendooyinka ayuu tegi jiray. Muxuu u tegi jiray? Nafta inuu u tarweexiyo, inuu, waa maxay, nafiso, inuu, maxaa la yidhahdaa, magaaladii iyo culaysyadii jiray uu ka dhex baxo, hawada uu soo qaato, mandarka dabiiciga ee jamaalka ahna waa maxay indhahiisa ay ku soo doogsadaan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Beeruhu aadi jira waxaa ka mid ahaa beertii Bayruuxaa oo Abu Talxa radia Allahu canhu uu lahaan jiray, uu markii dambena u waqfay muslimiinta.
Ilaahay qowlkiisana uu ku soo degay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun." Abu Talxa markuu beertiisa Bayruuxa uu waqfay, beer uu nabiga jeclaa bay sal slam, aadna uu u tegi jiray, biyaha macaanna uu ka cabi jiray, timirtana uu ka cuni jiray. Walidaalika hadda masaajidka lasoo dhexgeliyey, qofkii masjidka magaalada Madiina tegey baa garanaya, dadka aathaarta magaalada Madiina aad u daneeya, Baabu Malik Fahad marka laga soo galo oo xoogaha lasoo socdo, tiirarka waa maxay dhanka bidixe kaa qabanaya ayaa waa maxay ayay ku taallaa beertaasi. Masaajidkay soo dhex gashay, hadda aathaarteeda way zuushay, calaamad dhulka oo calaama ardiya ayay uga tageen dowladdan, dowlad Sacuudiya ay ku calaamadeeyeen, lagu garanayo beertii Bayruuxa inay tahay. Beerooyin kale ayuu tegi jiray Nabiga sal slam, sida basaatiintii reer Ansaareed ay lahaayeen, sida uu wariyeyba Abu Hureyra radi Allahu canhu. Wuxuu tilmaamayaa: nebiga ayaan hareeraha ka fadhinay, Abubakar iyo Cumar iyo koox kaloo muslimiin ahna waynala joogeen. Nebiga waa inaga kacay, wuuna naga daahay oo dhaqso umuusan soo laabanin, ilaa aan ka argagaxno oo aan u malayno inuu dhib ku dhacay nebiga sala alla alay wasalama. Kadibna waxaan noqday buu yidhi qofkii ugu horreeyey u hargagaxa oo ka walwala nebiga sal slam. Aad baan u cararay buu yidhi oo u istaagay, yacni anoo walwalsan. Kadibna waan baxay oo ilaa aan imid beer reer Ansaareed ay leeyihiin, oo maxaa la yidhaha, nin reer Bani Najaar baa weliba iska lahaa. Waan ku wareegtay oo baab meel irid laga galo inaan ka helo, iriddii waan waayey buu yidhi. Kadibna waxaan helay meel kanaal biyaha uu maro oo uu hoos ka soo galo ayaan arkay. Meeshii baan isku ciriiriyey, isku kakabiyey, sida maxaa la yidhaahdaa thaclabka iyo dawacadu ay isugu u xaluulato ayaan meeshii uga xaluushay. Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: nebiga ayaan u soo galay. Markaasuu yidhi: "Abu Hurayra?" Waxaan idhi buu yidhi: "Haa yaa Rasuul Allah sal slam." Wuxuu isiiyey buu yidhi labadiisa kabood buu ii dhiibay, oo wuxuu yidhi buu yidhi: "Kabahayga qaado oo la tag, ciddii aad ku aragto xaa'idkan ama derbiga ku teedan beertani, qofkii aad ku aragto isagoo qirsan laa ilaaha ila Allah, qalbigana ka yaqiiniyey, janno ugu bishaare." Soo uma jeedid? Wahaakada nabiga sal slam waxaa dhici jirtay sidoo kale inuu aado Bi'ru Ariis. Bi'ru Ariis wuxuu ku yaalay waa beertii Quba, Quba agteedii ku taalay, weliba dhinaca gharbi masjida Quba, dhinaca qorax u dhac ama galbeedka masaajidka Quba ayay uu ku yaalay ceelka Bi'ru Ariis. Hadda waa la duugay, waana ceelkii uu ku dhacay faraantigii nebiga sal slam oo Abubakar iyo Cumar ba ay iska dhexleen ilaa Cuthmaan wakhtigiisii. Cusmaan oo ceelkaa tegey buu uga dhex dhacay, biyihii baa laga guray, waa la raadiyey faraantigii, waana la heli kari waayey. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala xikma uu la doonay. Idan waxaa ku dhacay, walaalayaal, ceelkaas faraantigii nebiga sal slama oo Cuthmaan buu uga dhacay, xikmad Ilaahay uu doonay oo inaan lagu fitnoobin laga yaaba inay tahay. Wahaakada nebiga sal slam beertaas ayuu soo galay, ceelkaasaan ka wadaaye. Wuxuu fadhiistay ceelka hareerihiisa ayuu dhinac ka fadhiistay, waana xaajo gutay oo waana weysaystay, oo meel intuu soo xaajo gutay oo soo weysaystay ayuu ceelka dhex bartamihiisa lugaha ku sii daystay, wuuna fayday bowdyihiisa nabiga sal slam. Bowdyaha ayaan odhanayna, kubkiisa iyo saaqaynka ayuu fayday, isaga oo weliba haysta ul oo maxaa la yidhahdaa uu ku garaacayo biyaha iyo dhoobada uu sidaa ugu gargaraacayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib waan salaamayo, waan isaga tegey buu yidhi. Waxaanan idhi buu yidhi: "Maanta waxaan noqonayaa waardiyaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam, imana amrin," buu yidhi. Saxaabadu haakada saasay uga welweli jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. In ay Abuu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay: "Waxaan noqonayaa waardiyihii nebiga sala Allahu calayhi wasalama ayaan maanta noqonayaa." Haa, ilan way ka welweli jireen oo waxay ahaayeen wax walba ayay ku furan jireen fidaaka abi wa ummi calayhi asalaatu wasalaam, saasay odhan jireen. Marka waardiyaha noqonayaa buu yidhi, imana amrin. Kadib waxaa yimid buu yidhi Abubakar baa yimid isagoo idan qaadanaya. Nebigaan usoo sheegay, waxaan idhi buu yidhi: "Abubakar baa iridda taagan." Wuxuu yidhi buu yidhi: "Abubakar u idan, jannana ugu bishaare." Wuu soo galay isagoo Ilaahay mahdinaya, midigtuu ka fadhiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna sidii oo kale buu yeelo, ceelkii buu lugaha kusii daystay. Kadibna Cumar baa yimid isagoo idan qaadanaya. Nebiga ayaan u tegay, waxaan idhi sal slama: "Waxaa taagan Cumar baa taagan, u idan, jannana ugu bishaaree." Ilaahay buu mahdiyey, waana soo galay, bidixduu ka fadhiistay rasuulka sal slama, sidii oo kaleu yeelay. Cuthmaan baa haddana yimid, Cuthmaan isagoo idan qaadanaya. Markaasuu nebiga u tegay Abu Muusa radia Allahu canhu, uu leeyahay: "Yaa Rasuul Allah sal slama, Cuthmaan baa taagan, u idan," buu yidhi, "jannana ugu bishaaree, laakiin dhib baa gaari doona, musiiba ku habsan doonto."
Waan u imid oo sidii baan yeelay oo waan u sheegay inuu nebiga u bishaareeyey. Ilaahay buu mahdiyey, wuxuuna yidhi: Allahu almustacaan, Ilaahay baan kaashanayaa. Allaahumma sabra, Ilaahu sabr iyo gegsiimaan ku weydiistay musiibada markay dhacayso. Waana midda uu u dhiman doono oo lagu dili doono isagoo musxafkiisa haysta, sooman, qur-aan akhrinaya. Waa tii Cuthmaan radia Allahu canhu la dili doono. Kadib wuxuu arkay in la buuxiyey, dhinaca kale ayuu ka soo jeestay, uu fadhiistay. Wahaakada nebiga calayhi salaatu wasalaam booqashooyinkiisa noocaasay ahaayeen. Booqasho waa maxay leh asxaabtiisa leh, booqasho dadka xanuunsan leh, booqasho meelaha quruxda iyo manaadirta dabiiciga leh iyo ceelasha iyo beeraha magaalada Madiina, intaba way isugu jirtay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelmadood haddii loo miisaamo wixii maantoo dhan aad ku hadlaysay oo Ilaahay aad ku xusaysay, waxaa ka xoog badan saddexdaa kelmadood ama afartaa kelmadood oo gadaasha aan idhi. Maxay yihiin afartaa kelmadood? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih.